Fa anta kaafirun murtad khaarij can ilmilla.
Maana gaala.
Dumar ragga qabaan oo raali ka ahayn inuu mataqaana u qaybiyo asxaabta, uu dhaho maxaa la seexda, isagiina uu 10 naag uu mataqaana isku maray.
Waxaa la hortaada lagu caaya Nabi Maxamed waaye. Maxaad muslim ku tahay marka? Islaamnimada ma xibri cala alwaraqa?
Sida aad soo aragteenba, waa ninkii Omar Barbar ahaa iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo isku qabsaday in Omar Barbar uu gaal yahay uuna gaala raac yahay. Sababta iyo daliisha uu keenana, sida aad soo aragteen, waxa uu dhex fadhiyey meel Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam lagu dhex ijaafaysanayay oo lagu aflagaadaynayay oo wax walba looga sheegayay. Sidaa la adligeedana wax jawaaba ama wax ficila uunan ka bixin, uunan dhihin diinteenna maadaama idinka gaala aad tihiin noo daaya oo naga caynina nebiga iyo diinta, faraha nooga qaada. Maadaama uu ka aamusay, Sheekh Cabdiraxmaan ayaa yidhi waxaad la mid tahay ayaga, sababtoo ah diinta Islaamka sheegasho keliya ee afka laga sheegta ma ahan, waxay u baahan tahay in aad jawaarixdaada iyo maaragtay aad ka muujiso, ficilna aad samayso. Isla markii nebiga la aflageedaynayay waxaa loo baahnaa in uu jawaab ka bixiyo. Arrintaa ayaa lagu haystaa. Bal soo dhowaada, labada nin waxa dhex marayo ayaan isla fiiri doonaa. Ugu horeyn waxaan idinka codsanayaa janalka haddaad ku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka leega noogu qurxiya, asxaab fara badan si uu u gaaraan. War ninkii Omar ahaa maanta baahashu waa ka dhacsan tahay. Bal anigu waa soo yaabay, horta ila daawada muuqaalkan.
Qofka muslimka ah ee muslimka khaaliska waxa lagu yaqaana markaad tirahda assalaamu calaykum, waa kuu duceey, adiga iyo inta kula socotaan idiin duceey. Waxaa tiri salaamada salka saar baa tiri, waa nooc min aljahli walkufr.
Munaafiq baa tahay, shiikhna ma tihiine. Koofiyad baad soo xirto, live TikTok baad soo fadhiisto, coins baad raadinaysaaye, ma shiikh baad tahay?
Laftirkaada gaal baa tahay, murtad ah, sheekh Banaana ma tihid.
anta shiikh waryaa. Maxaan ahay?
Ana munaafiq.
Aniga adiga kaafir ma ku dhahayo.
La daawo muuqaalkan bilow ilaa dhammaad.
Ahlu ma ka suurtoodaa inuu mataqaanaa?
Ilahay muxuu Qur'aan ku yidhi?
Nebi Maxamed qofkii caaya isagaa caayay, afkiisu ku caayay, Ilaahay baana la xisaabtamaya.
Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna, haddii aad Nabi Maxamed aad aragta kuwa dhex dabaalanayaan fii aayaatina, aayaadka annaga, fa acrid canhum, ka carar, ka jeesa, xataa yakhuuduu fii xadiisin gayri. Adiga waa dhex fadhi, waad ku raaxaysanaysay, waad ku raaxaysanaysay. Dhegeyso codka lagaa daar, dhegeyso.
Omar ku soco. Omar baa soo dhaweynaynaa.
Ku soco Omar.
Subxaanallah, hortiisa ayaa nabiga lagu caayay, isagane maxuu ku jawaabay? Ila daawada.
Omar ku soco. Omar baa soo dhaweynaynaa.
Ku soco Omar.
Anigu meesha waan yaabsana.
Waa idin salaamay horta, salaamullaahi calaykum.
Ayna alghiira? Ayna alxushma? Ghiiradaada aw?
Waxaa qofka aaminsan yahay.
Adiguna waddankaaga ma joogtide, waddan gaalaad joogtaa.
Shidaalkii wuxuu ku leeyahay wixiina ma soo doonanaysaan?
Ma anaa u jawaabay kaada Omar, anaa u jawaabay. Anigu waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaali ah
Nasteexale.
inuu qayb ka noqdo. Anigu saasaan aaminsanahay.
Baa waxaan kaga leeyahay caydii iyo waxay caysanayeen.
Aan lagu Fikirra carbeed oo shalaytada qoyan lama keenin darteed qofka xuquuqda.
Maad dhegeysatid walaal? Maxaad maad dhegeysatid hadalkaada? Ma is dhegeysatid? Maxaa kaa qaldan adiga?
Imaqal, waxaan kuu sheegayaa gaaladii.
Hadalkaas walaal, gafkaad ma ka toobad keentay?
Horta imaqal dee, aan hadlay, waad hadashee.
Haye, hadal.
Gaaladii hunguri baan geliyey, waxaan ku yidhi soo doonta shidaalkiinni. Caydii iyo waxay caytamayeen iyo wixii oo dhan baan ka jeediyey. Ilaahay wuxuu yidhi innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa soo dejinay.
Aayadda macnay marka, aayadda macnay, inna naxnu macnay nazalna dikra.
Haa, Qur-aanka annagaa soo dejinay iyo diinta, annagaana xafidayna. Nebi Maxamed
Wa inaa lahu laxaafiduun macnada maxaa waay? Laxaafiduun macnada maxaa waay? Adiga miyaadan muslim ahayn walaal, oo aad Allah yahay ahayn?
Horta dee aan hadle. Nebi Maxamed Nabi Maxamed
Maxaad hadlatay? Aayadda meesha kula meeraysanayd ma waxaa lagu xifdin karaa bal huwa aayaatun bayinat fii suduuri
Aamus aan hadle dee, nagnag laa tahay, aamus aan hadle.
Maxamed nagla ah, haye, ku soco, hadal.
Nebi Maxamed Ilaahay baa soo dirsaday, waa addoon rasuul Ilaahay soo dirsaday.
Hadalkan iisoo deji.
Ciddii cayda asagaa Ilaahay ka xisaabtamaya oo ka jaa'iseynaya. Aniga Nebi Maxamed iyo diinta iyo Ilaahay iyo addoommadiisa waxaasoo dhan Ilaahay baa xukumo oo dushaa ka waardiyeysanaya oo awood leh oo baawar leh. Adiguna aniga iima sheegi kartid diintayda, iima sheegi kartid meeshaan tegayo, iima sheegi kartid meeshaanan tegayn. Adigu waxaa tahay munaafiq. Halkaa waxaa usoo fadhidaa inaad gabdho lacag ka furatood dhacdo, riyooyin ku dhacdo. Riyooyin baan idiin fasirayaa.
Ma fiiri fiiri
Hadalkaan waad cayday, gaal baad igu sheegtay, gaal baad igu sheegtay, aan hadlo. Aamuste, aamus, aan hadlo.
Adiga hore.
Gaal baa igu sheegtay, aan hadlo. War aamus, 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 aan hadlo markay.
Horta biilka ma dirti? Horta biilka ma dirti?
Waa direen, 3 bilood ba israaciya.
Horta biilka ma dirti?
Yaa.
Dir biilka. Dir biilka Waryaa, biilka dir.
Waa direen. Saddex baa israaciyey. Aamus.
Xageed ku Wax ma dirin.
Aan hadle. Aamus, aan hadle. Wax Yiri wax allaale iyo wax allaale iyo wixii aad shaqaysatay halkan oo aad gabdho yaryar oo masaakiina ku dhacday oo aad xoolahooda ku dhacday, wixii oo dhan waa la ogyahay, waa lagu ogyahay, munaafiq baad.
Rasiidka keen. Xagga tagaa biilka Horta walaal, taasaan kaa dhaadhiciyay.
Aamus dee, aan hadlo.
Dhamayso Marka.
Markaan hadlo hadal waan soo gebagabeynaya.
Dhamayso.
Hadal.
Hay.
Dad masaakiinaad dhacda, waxaad ku dhacday riyooyin, waxaad tirahdaa riyooyinkaa idiin fasirayaa. Halkan TikTokgaasaad soo fadhiisatay, wadaadadii oo dhan baad soo duufsatay. Waxaad tiri wadaadadii oo dhan TikToka ina keena. Irsaaqada aad halkaad ka hesho ee aad 24ka saac gabar baad ceyrsanaysaa ood saa u daba joogtaa TikToka dhexdiisa. Wax khayr iyo wanaag adoo ka shaqaynaya lama arag. Anigu kiniisadda caadiga ah oo halkan ku taalla haddaad doona geli karaa oo ku tukan karaa. Kiniisadda waa tegi kartaa.
Seen ugu tukan kaniisad? Maxaa
Waa ku dhex tukan kartaa kiniisadda. Inta tagtid baad Allahu akbar salaad inta ku xirta ku tukan kartaa.
Maxaa u daliil inaad ku dhex tukan karto kaniisad?
Meel allaaliya meeshaad rabtid Ilaahay ku caabud baa u daliila.
Laa yajuuzu salaa, yani makaan aanan ahayn aan masaajid ahayn ama makaan nadiif aan ahayn ilaa lidaruuratin, daruura loo geli karaa. Inaad masaajid meel aad ku tukataan wayso.
Ilaahay wuxuu yidhi meel allaale iyo meeshaad rabto igu caabud, meel allaale iyo meeshaad.
Maxaa u daliil? Ma kaniisad ilahay ku caabudaysa meel shirki iyo asnaam dhexda ilahay ku caabudaysa? Dhow ninkaan bal fiiri adag.
Tukanaysaa, Allahu akbar. Qab waraa diinta, waraa anigu diin kama hadlo, diinta Adna diin ma taqaanin.
Waraa dhegeyso. Hadal baa kaala hadla, dhegeysa darniyo, adaa diin faraa la gashay, adaa meel qol gaala tagtay niyo, muxuu ku gaala niyo?
Munaafiq baa tahay.
Waraa
Anigu diin kama hadlin, xor baan ahay, meeshaan rabaan tegi karaa. Diinna kama hadlo, siyaasadna kama hadlo, labadaasba waxay leeyihiin off.
Fiiri. Ar haddaad geesi tahay, wir haddaad geesi tahay, videogan dhamee, sii fadhi. Haddaad geesi tahay way sii fadhi.
War geesi geesigaaga iyo adiga iyo waxaad sheegaysidba anaa idin cuno.
Waa ka hadde.
Shiikh Munaafiqaa tahay oo tuuga.
Qaraar.
Haddaad doonto argagixisada iyo balaayada la shaqaysataa, hay soo raadsan aniga. Yaa laga kaa sawirin Sheekh Cabdiraxmaan. Haddaad rabto argagixisada iyo Al-Shabaab haddaad doonto ku jirtaa, ha sukay qarxin.
Qaraar. Wallahi waa qaraarta, waa aa qaraartaa.
Qof muslima gaal laguma sheego, gaal baa lagu sheegay. Fiiri waxyaabaha aad dadka ku ridaysaan.
Yaa adu maada iyo munaafiq ugu sheegtay, anu munaafiq ugu sheegtay, munaafiq baad ugu sheegtay liit.
Munaafiq baa ta, waa ta.
Haye, baa macna munaafiq macnihiis muxuu yahay?
Munaafiqa waxaa weeye qofka laba wajiilaha oo wejina dad kula dhaqma, wejina dad kula dhaqma.
Maxaa u daliila?
Waxaa hadda samaynaysid baa u daliila.
Seen kugu dhaqmo walaal, maxseen kugula dhaqmo? Bal waxa iga taban ii sheeg.
Hadda waxaad raadinaysa Oomaar u nasteexee maahan, waxaad raadinaysaa ceeb iyo jambal iyo fuustaad ila raadinaysaa. Haddaa ii Haddaa ii nasteexaynayso, lambarkayga waa haysaa, may soo wacdi haddaa tug munaafiq ah.
Ee adiga laftirkaaga adaa yeeraysid. Wallahi waa ku soo wacay, waa iga qaban weyse. Meeqa mar waa ku soo wacay?
Meeshaana waxaa usoo gashay shilimaad yar yar iyo coins inaad ka hesho.
War adiga coin adiga kaa coins tuugsi badan.
150 gabdhood oo dacwaa. Gabdho dacwaa.
Speed challenge raadsanaysid oo tuugsanaysid, yaa kaa tuugsi badan? Maskiin iyo miskiinka dhalay.
Gabdho dacwaa baa isoo wacay oo ka dacwoonaya inaad lacaga ka dhacdo, riyo kaga dhacday. Caddaynta makuu keenaa? Soo dhiga caddaynta.
Had soo qab gabdhaha, soo qab imaada.
Toddoba gabdhood Ma keenaa?
U yar gabdhaha.
Halkaan ma keenaa?
U yar wallahi keen.
Aniga dadka ceebahooda fiiri, dadka ceebahooda ma raadiyo.
Keen.
Waxaan ahay shakhsi Waxaan dadka ceebahooda raadin ee iga tag.
New laakiin fuuliya.
Allahaa hadduu alleeyahay ord iga tag oo laguu soomo, laguu salaado.
Ma yar waa kaatay arku ma hadan kuma kor saaran fiir adigu.
Tareenkii baa meel cidlaa kaaga tegey, shiikh shaydaan tahay, ord iga tag.
Feer isdeji walaal. Miyuu qofkan soo qabsanaa muxuu ahaa? Waxaa naftii keenay muxuu ahaa?
Ummadda xataa saasaa u yasaysaa.
Waryahay.
Waxaan isoo qabsanaya muxuu ahaa?
Warta gabar maaha, qof baa naftii keenay walaal. Qof baa qof aada sawirkaaga saaray naftii keenay wallahi. Ma aqaan wuxuu rabo. Sawirkaaga saaran.
Ha ka qaban, ha ka qaban.
Waxaa fiiraaday wuu weerarib. Goormaan ka qabtay?
Maxay tahay janaalkii haddii baa ku jirtaa? Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, ii soo noqon, ninkaana la hadlayaa.
Maya, anigu kuu soo noqon baan, waa tagay horta, sooma noqonay.
War ii soo noqo ama anaa kuu soo noqon.
Xabad soo noqon walaal, anigu waa tagay, sooma noqon.
Anaa aqaan waxaa ku tegaysid, sug, anaa aqaan waxaa ku tegaysid.
Maxaa rabtaa walaal kuu qabtaa?
Asalaamu calaykum.
Salaamacada kaa dambaysa salka saar.
Waraa dhegeyso, meeshan waxaa taa
Salaamacada kaa dambaysa salka saar.
Waa saar, diyaar waay. Dhegeyso marka.
Haye. Farta deji.
Meesha
Adiga ma ay dadkaan amartidood u booti sidii farta deji markaa ilaa sida akhlaaq iyo idaab la wareeg.
Anagaa iskale walaal, waa choice-kayga, waa choice.
Deji farta marka ilaa Si idab la iila hadal.
Choice-kayga way saaxib.